Dowladda Soomaaliya ayaa 7dii Sebteembar 2023-ka shaacisay in howlgal gaara oo ay fuliyeen ciidanka qaranka iyo ciidamada difaaca shacabka lagu dilay saddex horjooge oo mas-uul ka ahaa falalka diinta ka baxsan ay Al-Shabaab ka fulin jireen Galmudug. Howlgalkan oo la fuliyey xili habeena ayaa ka dhacay galbeedka Ceel la Helay. Waxaa lagu dilay, sida bayaanka dowladda federaalka lagu sheegay, horjoogayaal ay ka mid yihiin Olol Cali Guuleed oo ahaa madaxii abaabulka jabhadaha Al-Shabaab, Shuuka Cali Dheeg iyo Ciise Bare oo iyaguna ahaa laba dembiile oo lagu daba jiray. Howlgalkan oo ahaa mid si xirfadeysan loo qorsheeyey loona fuliyey waxa uu dhabarka ka jebiyey guud ahaan khawaarijta, gaar ahaan kuwa ku dhuumaaleysanaya Galmudug, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma sheegin in weerarka Ceel la Helay ka dhacay lagu dilay dad shacab ah ama waxyeelo ay ka soo gaartay shacabka agdhowaa goobta lala beegsaday ee lagu dilay saraakiisha Al-Shabaab ka tirsanaa ay magacyadooda baahisay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa baahisay in weerarku uu ka dhacay deegaanka Oodweyn ee u dhow tuulada Ceel la Helay, ayna ku dhinteen lix qof oo shacab ah oo ay ku jirto ayeeyo 60 sano jir ah.
Qoyskan oo aniga xaaskaygii yahay, ilmo ay ayeeye u tahay oo shan ah haysata ayaa masiibo ku dhacday. Diyaarado ayaa u yimid. Diyaaradahaas waxaa iska lahay diyaaradaha Maraykanka waaye oo maaragtay wax duqeeyo diyaaradaha Maraykanka ah. Hooyo, afar wiil iyo gabar, lixdaas meydkoodii waa ay qaateen. Diyaaraday ku soo degeen, ciidamo baabuurana waa ay wateen, diyaaraday ku soo degeen. Aniga meydkoodii waa aan la ahay.
Al-Shabaab waxa ay qariyeen horjoogayaasha looga dilay weerarka ay fuliyeen ciidamada dowladda, iyagoo ku eedeeyey in weerarka ay fuliyeen ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxa ay baahiyeen sawirada goobta weerarku ka dhacay, waxa ayna ku doodeen in meydadka dadka la dilay ay horey u qaateen ciidamada Maraykanka si ay u qariyaan. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa maanta war uu soo saaray ku xaqiijiyey in dad rayd oo Soomaali ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen howlgal ka dhacay deegaanka Ceel la Helay. Taliska Africom ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay daadgureeyeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed kadib codsi ugu yimid dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday howlgal ay sameeyeen ciidamada Soomaaliya oo 6dii bishan Sebteembar lagu dilay saddex sarkaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliska Maraykanka waxa uu xaqiijiyey in weerarka ay fuliyeen ciidamada dowladda oo aanay ka qaybgelin Maraykanka. Sidoo kale waxa uu iska fogeeyey inay waxyeelo gaarsiiyeen dad shacab ah. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey saddex Al-Shabaab ah in lagu dilay weerarka iyo inuu codsiga dowladda Soomaaliya ku daadgureeyey dadkii shacabka ahaa ee waxyeeladu soo gaartay. War-saxaafadeedka Africom laguma sheegin tirada dadka rayidka ee ku waxyeeloobay howlgalka, sida tirada dhimashada ama dhaawaca, balse waxaa lagu caddeeyey in ciidamada Maraykanka aysan ku sugnayn goobta howlgalku ka dhacay oo aysan sameynin duqeyn dhanka cirka ah intii uu socday howlgalka. Weerarka Ceel la Helay waxa uu caddeyn u yahay in dagaalka warbaahinta iyo dacaayadda Al-Shabaab ay ka xoog badan tahay tan dowladda federaalka Soomaaliya, halka warbaahintii dowladda ay haysato qorshe xumo iyo istiraatiijiyad la'aan.